Waxaan joognaa airportka. Waxaa mar dhow soo degaya madaxweynihii. Madaxweynihii baa soo degaya, madaxweynihii Khaatumo. Oday oo jeedaan dadkan.
Airportka HH ama Terminal 2 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii, waddankaagii labaad iyo shacabkaagii. Asalaamu calaykum.
Sii daayo.
Ninka waa aragtaan.
This is Chad Greenway, former Linebacker, proud
Soo dhawow. Calanka barbar iyo Khaatumo.
Welcome to the Bold North.
Diyaar buu yahay madaxweynaha.
Fifa Khaatumo.
52.
Ka naxo nafta waa.
Wakaasa.
Soo dhoweyntii buuxday ee maanta airportka Dr. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatimo, airportka lagu sugayaa. Waa arkaa sida loo soo dhoweynayo. Insha Allah wuu inala joogayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dadka community-ga arko. Reer Puntland ha loo sheego Dr. Cali Khaliif waa yimi. Reer Puntland intaa loo sheego. Qoladii guduhuna waa ka nasanaysaa, qolyaha dibadduna hadday naxdin dilaysaa. Marka marba qolaa nasanaysaa, markuu noqdona qolada qurbaha nasata.
Haye.
Hadalkii ninkanaa dhabeeyey.
Haye.
Marka qolyaha Puntland u sheegaa inuu adiga yimi oo isagoo nabad qaba dibna u laaban doono isagoo nabad qaba, insha Allah.
Haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Sultaan Xaqudirar. Caawa halkan waxaan kusoo dhoweynaa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waad aragtaan dadku ilaa intuu tuban yahay. Ciiddii baa dhaqaaqday, gurigiisa hooyuu yimi. Kanaxow nafta waa. Kanaxow nafta waa. Waxaanu idiin sheegaynaa in la soo saaray kiniin la yidhahda Biriir Cali Khaliif oo hadda ay warshaddu soo saartay. Kiniinkaana ha moogaanina, waad ka garan kartaa CVS-ka iyo Walgreenka iyo magaciisana waxaa la yidhahdaa Biriir Cali Khaliif, waana bilaash.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Magacaygu waa Xasan Jaamic Xuseen Cabdiqaal.
Haye.
Ku magac dheer Xasan Trumbo.
Haye.
Waxaanu halkan u joognaa maanta, u taagannahay laynka muddo saacadaaba soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, annagoo dad badan aan halkan joognaa. Waxaanu sheegayaa dadweynaha, wuxuu yidhi tunkushaash la aarkuba mudduu tuxatuxaystaayey isagoo buruu taama iyo taqaylah siiyey, marka uu tallaabsado dhirtuba noqoto teelteel yar.
Haye.
Tobanaan ruwaabaa ku ciya kumana tiigaalo taariikhda waraabiya markuu dhidarku soo tooso ee tiradu 100 gaadha buu tarabulaayahay. Tunka iyo wuxuu kala jabshaa tiirka adhaxdaase tabaa Ilaahay u baro kula tacaala.
Innaba caadi maaha.
Waa gabaan caadi ahayn.
Ninkaasna waa ninkii Trumbo.
Haye, waa haddana waxa jooga caaqilkan halkan jooga. Haye, soo daayeen caaqil, maxaa meesha u joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaan intana daawan doonta, wejigayga iyo magacaygana garan doonta.
Sax.
Meesha waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynahayaga Cali Khaliif Galaydh. Insha Allahu tacaala waxaan noo sheegaynaa taageerayaashiisa iyo dadka Soomaaliyeedba, odaygu waa nabad qabaa, waa fiican yahay, waa ka warhaynaa, diyaaraddu la socsocdaa, 10 daqiiqa kabacdina way soo degaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana wixii war ah
Waa helaysaa.
Waa helaysaa, dadku waa Inkastoo aanu u sheegayno tolkayo, mushkiladi ma jirto.
Insha Allah, daqiiqada soo dhow soo degi Xaaladdu waa seef.
Dadka Soomaaliyeedna intii dhinac u fakarta waxaan leenahay gabaygii ina Nuur Fadal akhrista ama dheegta. Asalaamu calaykum, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Sheekh, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, waa ku salaamanaa. Halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo ku soo beegan saacadda daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaaho, magaalada Minneapolis. Welcome baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Soo dhowow.
Soo dhowow baan leenahay, kuna soo dhowow magaaladaadii. Welcome back.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Haye, halkan maxaa u joogtaa? Calanka waa ujeedaa Khaatumo. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo leeyahay Faysal Cabdi, waxaan u jeedaa madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, inaan soo dhoweeyo, ku soo dhoweeyo gurigiisii. Laakiin kolley anigu magacayga Faysal baa laa, aad waxaan uga xumahay meesha aan caawa Maanasooro kaga soo dhowaynayo anoo Soomaaliya ugu tagaan ka jeclaa. Caawa halkaa waa iga yara simbiriiraxatay, hase yeeshee caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan doonayaa, maadaama aan tii hore ay si kastaba ha ahaatee iga undhicisowday, bal inaan caawa soo dhoweeyo insha Allahu. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waan ku salaamayaa dadkaaga shacabkaha baana meesha tuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo fura ku soo dhowow.
Haye, haye, maxaa haysaa adiga? Haye, yaa gabdhaha hadlaya walle? Haye, soo gabay. Oo jeedaan calamada la lulayo. Waxaa la sugayaa Khaatuma ayaa airportka maanta joogta oo haysata oo soo dhoweynaysa madaxweynahoodii oo soo degi doona daqiiqadaha ugu 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib, ilaa 5 daqiiqo kadib garoonka kusoo degi doona. Halkaadna la socotaan waa MSD, garoonka diyaaradaha. Waxaa la fadhiyaa aad ujeedaan oo la hoganayaa waa waxa weeye waa Khaatumo oo la sugayo. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waa garoonkii diyaaradaha. Mar dhow waxaad filaysaan daqiiqadaha soo socda insha Allah inaad aad daawan doontaan Cali Khaliif oo khudbadaynaya, shacabkiisana u mahad celin doona meel kasta ay joogaan iyo xilli kasta ay joogaan. Marka u jeedaan waa garoonkii diyaaradaha insha Allah. Marka saa ula socda Cali Khaliif anytime buu soo degi doonaa oo ku soo degi doonaa Rugtan. Waxaad garoonka hadda waxaa qabsaday Khaatumo, calankeedii baa qabsaday. Meel kasta qaar baa taagan, meel kasta qaar baa calamada lulaaya. Marka insha Allah qadaraha soo socdana waxaan la socodsiinayno isagii kooban. Marka insha Allah ku soo dhowaada, soo dhowaada. Hadda diyaaraddii soo degtay, way soo caga dhigatay. Mar dhow waad arki doontaan Cali Khaliif oo ka soo degay garoonka. Waraysi adag ma ka qaadnaa mise iska daynaa? Waa ka qallaynaa miya? Waa ka qallaynaynaa hadda. Waraysi dambaanu insha Allah aanu la kulmi doonaa. Marka garoonka ayaan ku sugaynaa. Markaa Khaatumo iyo airportka maanta waa loo kala baxaya. Marka maalinba nin baa iskale dadka u soo tahnideeyaya, maalinba maalinba qof baa calanka lolaya. Marka insha Allah waa adiga u jeedaan. Marka insha Allah saa ula socda. Xilli dambe weeye, waa sugaynaa, waa la socodsiin doonaa